Diiwaangelinta xarumaha caafimaadka lagu sameynayo waxaa qaab noocaas oo kaleeto lagu ogaanayo: kow, xaruntu distancega ay ku taalo, ay u jirto caasimada deegaanka ay u jirto, serviceka ay bixinayso noocyada uu kala yahay, maxaa la yidhahdaa, manpowerka ay haysato, shaqaalaha yacnihi jooga iyo noocyada ay kala yihiin.
Shalayto waxaan booqanay goobo ka mid a goobaha shaqa joojinta ku sameyseen xarumaha caafimaadka tagnay. Qaarkood waxaa nooga muuqatay in ay qalab cusub keeneen, qaar waxaan arkaynay inay dhismayaal cusub ay ka socdaan oo ay dabcan noo sheegayeen inay doonayaan inay ballaariyaan si ay maaragtay u noqdo shuruudaha lagu xidhay u buuxiyaan. Idinka amar ku siiyey inay shaqooyinka noocaas qabtaan?
Qayb waxaa la yidhahdaa medium clinic, qaybna waxaa la yidhahdaa speciality clinic, qaybna waxaa la yidhahdaa speciality center baa la yidhahdaa. Waxay ku kala xidhan tahay xirfaddu iyadoo isku mid tahay, dhoktorku isagoo uu yahay doctor surgeon oo qaliinka guud ku takhasuso isagoo uu yahay, waxay ku xidhan tahay meesha guryuhu tirada ay dhan yihiin, infrastructureka. Yani marka laga hadlayo, waxa ugu badan ee inta la bilaabay waxaa la yidhahdo examka COC ga iyo exit examka, inta la bilaabay, caqabadaha ugu badan ee wakaaladdu ay la kulmayso waxaa weyn qofkii oon gelin, maxaa la yidhahdaa, exit examkii aan gelin ama COC ga aan gelin ayaa wuxuu doonayaa inuu qaato licensiga qaato doonaya. Si uu taa u qaato Ya.
Isagoo wax imtixaana marin. Isagoo wax
Isagoo wax imtixaama marin. Si uu licensigaa u qaato, means walba ama si kasta oo uu ku raadin karayo ku raadinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta oo aad dunida aad ka joogtaan. Halkani waa SRTV xaruntiisa dhexe ee magaalada Jijiga oo aad si toos aad uga daawanaysaan barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doono waxqabadka wakaaladda maamulka iyo dabagalka cuntada iyo daawooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo dabcan waxyaabaha u qorshaysan sanadka soo socda. Intaan ku guda jirno barnaamijka, waxaan ku eegi doonaa dhinacyo kala duwan oo ay ka mid tahay go'aano dhammaan ay wakaaladdu soo saartay oo ay shaqo joojin uga sameysay qeybo ka mid a goobaha caafimaadka ee ka howlgala magaalada Jijiga, kadib markii wakaaladdu ay sheegtay inay baal mareen adeegyadii sharciga loogu talagalay inay u fuliyaan. Waxaana dabcan wax ka weydiin doonaa maariyaha wakaaladda maamulka iyo dabagalka cuntada iyo daawooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Cabdulaahi Maxamuud Mataan, oo barnaamijka martiigu ah. Soo dhowo mare markuu horeysa.
Waan dhawahay, waa mahadsantahay.
Waya, aad baa mahadsan tahay waqtigaa qaaliga noo hurtay inaad naga aqbasho inaan dabcan aan wax kaa weydiino shaqada wakaaladdu ay qabato. Ugu horeyntii waxaad nooga warbixisaa wakaaladda waxyaabahaas ay ka shaqeyso oo inta badan adeegeeda uu la xiriiro.
Aad ba umahadsantihiin. Waxaan rabaa wakaaladdu horta deegaanka waxaa la yidhahdaa Wakaaladda Dabagalka Cuntada, Daawooyinka iyo Adeega Caafimaadka. Sida magaceedaba ka muuqdo, marka wakaaladdu waxay dabagal ku sameysaa cuntooyinka ay dadku cunaan, nooc ay doonayaanba ha noqdaan, iyo adeegyada caafimaadka guud ahaantood, ama ha noqdaan private ama ha noqdaan public, wax yacnihii gaar loo leeyahay iyo kuwa dowladda midkay doonayaanba ha noqdaan. Iyadoo sidaa tahay, sanadkii tegay ee 2016-ka wakaaladdu waxyaabaha ugu waaweynaa ee ay qabatay waxaa ka mid ahaa kormeer guud oo lagu sameeyey dhammaan xarumaha caafimaadka iyo deegaanka ku yaala, ama gaar ha loo lahaado ama ha noqdaan kuwa dowladeed ha noqdeen. Kormeerkaasi waxaa garab socday diiwaangelinta casriga ah ee xarumaha caafimaadka lagu diiwaangeliyo qaab online ah oo digital camala loogu diiwaangelinayo xarunta, si loo ogaado adeega ay bixinayso, goobta ay ku taalo iyo qalabka ay haysato intaba si loo ogaado. Diiwaangelintaasi marka guud ahaan deegaanka si u dhan yahayba, 11-ka gobol ee deegaanku uu ka kooban yahay waa lagu sameeyey. Degmooyinka 95-ta degmo ee deegaanku ka kooban yahay, marka laga reebo laba degmo oo ku taala gobolka City oo degmooyinkii xaaladuhu ay ka jireena, inta kaleete waa lagu soo wada sameeyey. Waxyaabaha kaleete ee sanadka 2016-ka wakaaladu ay qabatay ee xoogga saartay waxaa ka mid ahaa waxaa la yidhahdo focal person, xubno focal ah oo jooga gobollada u jooga, wakaaladda u jooga, oo markii hore aan si fiican shaqada u qabanaynin oo aan shaqadii cani fiican ku jirin, inay shaqadii si fiican u galaan oo ay si fiican u shaqeeyaan. Ayadana waxyaabihii xoogga la saaray buu yay ka mid ahayd. Kormeerka la sameynayey waxaa la socday oo kaleete qiimeyn lagu sameynayo xarumaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay.
Ee ku yaala magaalada Jigjiga, kilinigyada gaar ahaan oo darajooyinkooda ay kala duwan yihiin, taasoo natiijadii kasoo baxda ay noqotay in go-aano qaarkood laga qaato oo laga tallaabo qaado qaarkood ay noqotay. Waxyaabaha ugu waaweynaa ee markaa sanadkii 2016-ka wakaaladdu ay qabatay qodobadaasa ugu waaweynaa.
Way, waan usoo laaban doonaa dabcan qorshayaasha kale ee mustaqbalka, laakiin haddii aan dib ugu laabto warbixintaada oo kaleeto, diiwaangelinta oo kaleeto dabcan ayaa soo hadal qaadatay. Maxay la xiriirta diiwaangelinta? Maxaa is ku saleynaysaan?
Waxa weeyaan, waxaa diiwaangelintu laba qaybood bay u qaybsan tahay. Qaybna waa xirfadlaha caafimaadka, qaybna waa xarunta caafimaadka. Qaybta xarunta caafimaadka waxaa la ogaanayo oo laga diiwaangelinayo waxa weeyaan qaabka online-ka loo diiwaangelinayo. Haddii la yidhaahdo health postiga hebel wuxuu ku yaalaa degme hebel haddii la yidhahdo, iyo haddii maanta aad mobilkaaga intaad gasho aad ka ogaan karto xarunta ku taala degme hebla meesha ay ku taalo, adeega ay bixiso haddaad ka ogaan karayso, way kala duwan yihiin dabcan. Marka diiwaangelinta xarumaha caafimaadka lagu sameynayo waxa weeyaan qaab noocaas oo kaleeto lagu ogaanayo: kow, xaruntu distancega ay ku taalo, ay u jirto caasimadda deegaanka ay u jirto, serviceka ay bixinayso noocyada uu kala yahay, maxaa la yidhahdaa, manpowerka ay haysato, shaqaalaha yacnihi jooga iyo noocyada ay kala yihiin, iyo qalabka ay haysatay adeega ku bixinayso. Intaasaa lagu ogaanaya. Marka markii diiwaangelinta lagu sameeyo, linkiga wasaaradda caafimaadka ee federaalku ay samaysay markaad gasho, deegaanka Soomaalida kasii gasho, degme himla aad kasii gasho, ilaa iyo wuxuu kusii wadayaa xaruntii aad ka dultagayso ayuu kusii wadaya. Markaad dul tagto, GPS kiibuu kuusoo saaraya xarunta meeshay ku taalo, wixii oo dhan buu kuusoo saaraya. Marka waa qaab adoon xaruntii joogin xogteeda yani aad ku heli karaysa, lagu heli karayo, oo qofka jooga degmo kaleete degmada u dhow haddii ay leedahay adeega ay leedahay uu u doonan karayo, yani si uu ugu doonto uu qaabkaa isku, maxaan ku dhahay, uu ku ogaan karayo. Qaabkaa weyaan waxaa loo diiwaangelinta qaabka loo sameynayo nooca.
Waya, marka maxay tilaabadani ka bedeli kartaa dhanka adeega caafimaadka ee aada fulisaan?
Tallaabadani waxyaabaha ay soo kordhinayso horta waa system guud oo dalka guud ahaantiiba la qaatay weyn, oo wasaaradda caafimaadka ee federaalka ayaa, maxaa la yidhahdaa, fangaraynaysa oo linkigan iyo hawshiisa iyadaa reserveka ugu weyn meesha ku yaalo waa halkaa weyn. Ujeedada ay laga leeyahay waxaa weeyaan, xiliyo fara badan oo waxaa jiri jirtay hadda ka hor xarun aan shaqaynin la yidhahdo way shaqaynaysaa. Waxaa jiri jirtay in la yidhaahdo xarun aan adeeg ayna bixinin lasoo report gareeyo, la yidhahdo adeegaasay bixisaa. Waxaasoo dhan bay marka ka hortagaysaa in la ogaado xaruntan adeega ay bixin karayso gebigeedaba. Kow, ta labaada kalete faa'iidada ay leedahay waxaa weeyaan darajo in lagu siin karayo xarumaha laftarkooda, lagu kala darajo siin karayo oo la dhihi karayo hosbitaalkaasi adeega maadaama uu bixinayo waa general, adeega maadaama uu bixinayo waa primary, adeega maadaama uu bixinayo uu maxaa adeega uuna bixinaynin wuxuu noqon karayaa yacnihii hospital ba uu ka degi karayaa, wuxuu noqon karayaa health center buu u gudbi karaya. Marka waa in lagu qiimeeyo darajada ay kala taagan yihiin xarumaha caafimaadku ay taagan yihiin lagu qiimeeyo ayay noqonaysaa. Taasu faa'iidadu leeyahay waa taas weyn.
Way, maray waxaa soo hadal qaaday, waxay la soconaa dhowaan warqad badan ka soo baxday wakaaladda ka soo baxday. Waxaa jira goobo rugo caafimaad oo dhowr ah oo ka howlgala Jijiga inaad shaqo joojin aad ku samayseen. Sababtu maxay ahayd?
Waxyaabaha ay arrintaasi daba socoto waxaa weeyaan, markii la sameeyo qiimeyn la sameeyo xarumaha caafimaadka sidooduba marka ay shaqo bilaabayaan waxay ka qaataan license, ogolaansho ayay ka qaataan wakaaladda ka qaataan. Licensiga ay qaadanayaan wuxuu ku base garaysan yahay waxa loo ogol yahay inay bixiyaan iyo waxaan loo ogolayn buu ku base garaysan yahay. Haddii marka xaruntu ay samayso wixii loo ogolaa waxaan ahayn hadday samayso oo adeega ay soo kordhiso, laba arrimood baa lagama maarmaan in la sameeyo. Kow, inay xaruntu mar labaad soo dalbato, maadaama adeegyo dheeri ay kusoo kordhisay xarun meesheeda ay kusoo kordhiyeen, inay soo dalbadaan licensiga si darajada ka sarreysa loo siiyo. Waa qodob wey. Qodobka labaada kale, wixii lagu siiyey haddii ay bixin waayaan oo ay buuxin waayaan, iyadana waxay noqonaysaa in laga tallaabo qaado. Marka xarumahani waxay ahaayeen laba qaybood bay isugu jireen: qaybo wixii loogu talagalay waxaan ahayn bixinaya oo adeegyo dheeri oo fara badan bixinaya, islamarkaana ayna u haysanin sharciyaddii aysan u haysanin, iyo qaybo adeegii loogu talagalay ka hoos dhacay oo buuxin kari waayey shuruudihii loogu talagalay inay buuxiyaan, ay suurtoobi weyday. Taas ahayd marka wixii looga tallaabo qaadayay. Tallaabo qaadkood marka wuxuu uu horseeday isbeddel inay la yimaadaan, qaarkood inay suuqa ka baxaan oo ay joojiyaanba shaqadii, dhahaanba bes annagu sidan kuma shaqayn karayno, qaarna ay Bedelaan systemkii ay soo codsadaan oo loo ay dalacsiyaan ilaa iyo hadda ay ku fikirayaan inay samaystaan hospital, inay gudbaan primary hospitals inay samaystaan ay ku fikirayaan. Marka wixii loo adeegsaday wuxuu ahaa laakiin qayb buuxin weyday standardkii loogu talagalay iyo qayb standardkii loogu talagalay waxaan ahayn oo ka badan soo waxaystay, laakiin aan u haysanin sharciyaddii aan u haysanin.
Tusaale, shuruudaha laga rabo marka inay buuxiyaan maxay noqonayaan?
Xaruntu waxay kala duwan yihiin, clinicyadu way kala duwan yihiin. Qayb waxaa la yidhahdaa primary clinic, medium clinic baan ka wadaa. Qayb waxaa la yidhahdaa medium clinic, qaybna waxaa la yidhahdaa speciality clinic, qaybna waxaa la yidhahdaa speciality center baa la yidhahdaa. Waxay ku kala xidhan tahay xirfaddu iyadoo isku mid tahay. Doctorku isagoo uu yahay doctor surgeon oo qaliinka guud ku takhasusay isagoo uu yahay, waxay ku xidhan tahay meesha guryuhu tirada ay dhan yihiin, infrastructureka, yani marka laga hadlayo shaqaalaha jooga iyo cadadka ay dhan yihiin, materialka iyo qalabka oo haysta iyo cadadka uu dhan yahay. Saddexdaasaa ugu muhiimsan waxa la eegayo. Marka afraad waxaa soo gelaya shaqada qaabka loo qabanayo. Intaa marka haddii ay wax ka dhimanaadaan, tusaale ahaan guryaha haddii loogu talagalay 20 qol, haddii loogu talagalay inuu speciality clinic inuu, waa tusaale ahaan yani, haddii loogu talagalay 20 qol speciality clinic inuu ku shaqeeyo, laakiin shan qol uu ku shaqeynayo, ma buuxinayo criteria, ma buuxinayo. Sidaasoo kaleete waxaa laga yaabaa qalabkii loogu talagalay oo dhan inuu dhamaystirtay oo wax walbo qalab baa u dhamaystiran yihin, laakiin waxaa ka dhiman guryihii baan yaan ku filayn. Wuxuu ku qasbanaanayaa inuu guryo kaleeta raadsado, meel meeshan ka weyn inuu raadsado ku qasbanaanaya. Xirfadda dadka shaqeynaya, shaqaalaha shaqeynaya ee meesha ka shaqeynaya iyo darajada ay ku shaqeynayaan baa iyadana sidoo kaleeta la eegaya. Oo yacnihii nurse hadday noqoto, imse xubnood baa loo ogolyahay, ka badan ma keensan karaya? Culays ma leh, laakiin waxaa la diidayaa minimum standard waxa la yidhahdaa jira, ugu yaraan meel aan la dhaafi karin. Ugu yaraan meesha aan la dhaafi karin haddii ay noqoto marka inuu ka hoos dhaco xaruntu, inay ka hoos dhacdo, hadday dhacdo waxay noqonaysaa in laga tallaabo qaado. Haddii uu shaqaale tir qalab dheeriya kusoo darsado, adeegyo aan loogu talagelin speciality clinicga kuwa aan ahayn oo kaleeto uu bixiyo, waxay noqonaysaa in uu qaato licensegii oo speciality center uu gudbo ayay noqonaysaa. Goobaha qaar waxaa jiray goobihii ugu horreeyey, tallaabadii ugu horreeyey laga qaado waxaa ahayn goobaha bixiya adeega hooyada iyo dhalaanka. Waxaan loo ogoleyn, standardku una u ogoleen, waxay ahayd waxaa la yidhaahdo qalliino inay ku sameeyaan hooyada, inay ku sameeyaan, sababto tahay speciality clinic bay ahayd. Speciality center hadday noqdaan baa laakiin loo ogolaanaya qaliinka inay hooyada ku sameyn karayaan loo ogolaanaya. Sababta ugu weyneed ee looga joojiyay marka kuwaasay ahaayeen. Lafaha ku xigay, xanuunada guud baa ku xigay, ciyaalkaa ku xigay, sidaasay u socdeen. Maalinba qayb baa lala kulmayey. Kadibna intii loo jeediyo, presentationkii loo jeediyo ayaa lagu qancinayay, sidaasaa lagaga tallaabo qaaday.
Marka ma isku kiis ba ku qaadeen mise?
Way kala duwan yihiin, mid walba standardkiisu. Hadday hooyada tahay waxa lagu qiimeynayo iyo hadduu qaliinka guud yahay waxa lagu qiimeynayo, hadduu lafaha yahay waxa lagu qiimeynayo, way kala duwan yihiin. Mid walba standard gaar oo lagu qiimeynayo leh, sidaasaa marka la eeday.
Shalayto waxaan booqanay goobo ka mid a goobaha shaqa joojinta ku sameyseen, xarumaha caafimaadka tagnay. Qaarkood waxaa nooga muuqatay in ay qalab cusub keeneen, qaar waxaan arkaynay inay dhismayaal cusub ay ka socdaan oo ay dabcan noo sheegayeen inay doonayaan inay ballaariyaan si ay maaragtay u noqdo shuruudaha lagu xidhay u buuxiyaan. Ma idinka amar ku siiyey inay shaqooyinka noocaas qabtaan?
Marka meel la qiimeeyo, qiimeyn lagu sameeyo, waxaa la eegaya waxaa weeyaan wixii lagu qiimeynayay intee in leeg bay ka buuxisay, maxaase ka dhiman. Marka dhammaan goobahani qiimeynta lagu sameeyey, kuwa shaqo joojinta lagu sameeyey, kuwa digniine la siiyey baa jira, kuwa la void gareeyey gebigooduba la cancelay baa jira oo shaqadiiba gebi ahaanba laga terminate gareeyey baa jira. Waxaa lagu base garaynayaa tusaalehaan hadda kuwan aad soo aragteen ee guryaha, maxaan ku dhahay, dhisaya, guryaha ay ku shaqaynayeen marka hore mayna buuxinayn standardka, mayna buuxinayn. Sidaa darteed laba option baa la siiyey: inay shaqada joojinayaan oo yacnihii adeegyada hadda loo ogol yahay, sharcigu u ogol yahay keliya inay ku shaqaynayaan, iyo hadday doonayaan inay darajada ka sarreysay ay u gudbaan, inay standardkii buuxiyaan oo guryihii iyo wixii looga baahnaa, qalabkii looga baahnaa ay keensadaan. Marka waxay qabsadeen intooda badani kiliinyadu waxay qabsadeen muddo 3 bilood, laakiin hadda waxay u muuqataa 2 bilood inay kusoo gabagabayn doonaan. Bil baan weli dhammaanin maalinkii qiimeynta lagu sameeyey, bil xataa weli mayna dhammaanin. Waxay u muuqataa marka waqti kooban inay kusoo gabagabayn doonaan oo ay ku dhammaystiri doonaan wixii ka dhimanaa ay ku dhammaystiri doonaan. Annaguna mar walba oo xaruntu ay tiraahdo waxaan doonaya upgrade inaad sameeyaan, hore u kaco, assessment qiimeyn baa lagu soo sameyn, waxa ka dhiman baa loo sheegayaa.
Waktiga uu ku buuxinayana waa loo sheegaya. Then follow up baa lagu sameynaya, waa la dabageli. Bil walba waxa la doonayo inuu buuxiyo ayaa lagu daba soconaya isagoo adeegii bilaabay. Yacnihii adeega xarunta markay bilaabayso 100% inay dhammaystirto xataa ma waxa lagu xidhay. Waxaa lagu xidhayaa minimum standard 50 plus 1 hadday keento xaruntu markii la assess gareeyo, 50% iyo wax 51 iyo wax ka sarreeya hadday keento, waxaa la siinaya licensiga la siinaya inay adeegaa bixin karayso. Laakiin through time inay isbedesho, bil walba qiimeyn lagu sameeyo, waxay kordhinaysana marka horeba agreement lagu kala galo, lagu kala saxiixo. Qaabkaasaa loo shaqeynaya.
Waqti marka gaara oo?
3 bilood baa hadda la siiyey guud ahaantood kuwan hadda lagu sameeyey assessmentiga lagu sameeyey. 3 bilood baa loo qabtay. 3 bilood kadib assessment baa lagu sameynaya. Haddii ciddii buuxisana way sii socon. Ciddii buuxin weydana limitka ay leedahay baa lagu koobi doonaa, insha Allah.
Way dabcan 3 bilood hadday ka dhamaato, qofka aanan hawshaa kasoo bixin?
Qasab waxay ku noqonaysaa wuxuu xilligaa iyadaa wuxuu haysta sharcigu u ogol yahay inuu ku shaqeeyo. Hadday noqoto inuu bukaan socod keliya u adeego, waxaa lagu siinaya licensigiisa bukaan socod keliya inuu adeega lagu siin doono.
Dhanka tayada leesanada ama xaqiijinta dhakhaatiirta ka howlgalaysa xarumaha caafimaadka, iyaga arrintaasi maxaan ka ognahay?
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan rabaa licensiga la siiyo xirfadlayaasha caafimaadka. Hadda ka hor caqabado fara badan oo ka jiray baa jirtay. Guud ahaan dalku wuxuu leeyahay standard la raacayuu leeyahay. Qofka xirfadlaha caafimaadka darajadu doonaya ha noqdee, wax looga baahan yahay baa jira. Laga soo bilaabo 2020-kii waxaa bilowday wax la yidhahdo COC oo laga qaado ardada jaamacadaha, laga qaado noocay doonayaanba ha noqdaan. COC gii haddana wuxuu noqday exit exam buu noqdo. Jaamacadda markuu ardaygu ka baxo, xilligaa hore 2020-kii iyo 2021-kii, ardaydu markay qalin jabiyaan kadib baa laga qaadayay, yaa la gelinaya iyo gelayeen COC ga. Kadibna ciddii baasta keliya la siinaya licensiga la siinaya. Hadda laakiin qalin jabinta waxaa ka horeynaya exit examka ka horeynaya. Exit examka ciddii baasta ayaa qaadanaysa, ayaa qalin jabinaysa oo documentigeeda la siinaya. Licensigana kaasaa lagu siinaya. Marka xilligaa hore caqabadaha jiray waxay ahaayeen qofku isagoon documentigiisii u dhammaystirnayn inuu yimaado, uu codsado license in loo sameeyo, isdaba wareegeysi fara badan. Markii la haddii la diido xataa xilliyada qaarkood inay, maxaan ku dhahay, dadku ku dhiiranayeen inay samaystaan kuwo forgery, inay samaystaan oo kuwo fara badan oo forgery, license, professional license forgery ay samaystaan. Marka wada shaqeynta ka dhexeysa xafiiska caafimaadka iyo wakaaladda oo bahwadaag wada ah oo bahda caafimaadka maadaama yihiin, waxay wakaaladu samaysay xafiiska caafimaadka cid kasta oo license oo la tagta inay kusoo celiso wakaaladda si loogu cadeeyo licensiga inuu sax yahay iyo inuusan saxayn loogu cadeeyo. Tii oo dhan hadda marka waa laga gudbay. 2017-ka hadda digital online baa lagu sameynaya licensiga lagu sameynaya. Culayska uu ka furanaya ee kaleeto, faa'iidada kaleeto online-kan uu leeyahay waxa weeyaan qofka Mooyaale ka imanaya inuu intuu Jigjiga yimaado uu license dartii halkaa u yimaado culays been, transporti iyo kharash iyo howlo fara badan baa ahaan. Haddana laga yaabayay inaysan shuruudihii uuna buuxinin oo wax badan ay ka dhimanaadaan ay suurtagaleen. Hadda laakiin isagoo xaruntiisa jooga ayuu online ku buuxinaya oo ku dalbanaya license ku dalbanaya. Wuxuu kusoo dhacaya xarunta xafiiska kusoo dhacaya, way check garaynayaan, tiimka xafiiska joogaa check garaynaya. Haddii ay wax ka dhiman yihiin way reject garaynayaan. Reasonka ay u reject garaynayaan ama u diideen ba haddana loo qori, isaga emailkiisiiba dib ugu noqonaya. Markuu buuxsado kadib baa loo approve garaynaya. Approved markii ama accepted markii la yidhahdo, ciduu doono usoo dirsanaya. Isagoo halkiisii jooga ayuu saaxiibkiisa xaggan jooga usoo dirsanaya.
Documentiga.
Documentiga usoo dirsanaya oo ka qaadanaya. Qaabka marka online-ka hadda cusub wuxuu fududaynayaa: kow, wuxuu yaraynayaa forgerygii iyo wixii kale la raadinayay. Laba, wuxuu yaraynayaa kharashaadkii shaqaaluhu ay kusoo doonanayeen licensiga. Saddex, wuxuu fududaynayaa qofku isagoo shaqadiisii ku jira inuu adeegiisa goobtiisa ku helo fududaynaya.
adeega goobtiisa Way forgeryga oo kaleeto dabcan soo hadal qaaday. Intaa hore aad ku jirteen, ma jiraan wax forgery ah oo dabcan aad qabateen?
Waxaa jirta xirfadlayaal caafimaad oo iyagoo licensiga wata. Horta kow, isuma eka labada, midkii hore originalka ahaa iyo kii kan forgeryga ahaa. Maynan isu ekan, waxyaaba fara badan ay ku kala bedelaayeen baa jiray. Marka xirfadlaha caafimaadku markuu la tago goobtii xafiiska caafimaadka laga shaqaalaysiinayay, sababtu uu qaadanayo qofkani ugu weyn waa inuu ku shaqo ku helo wey. Xafiiska caafimaadka weeyaan cidda shaqaalaysiinaya shaqada siinaysa. Xafiiska caafimaadka markuu u taga uu soo gudbiyo, uu soo celiyo, ee uu kusoo celiyo, yani wakaaladda kusoo celiyo, wakaaladdu waxay ka check garaynaysaa registrationkii bay ka check garaynaysaa. Haddii uu noqon waayo qofkii waa laga qaadayaa, licensigii baa laga qaadaya. In tallaabo laga qaado dadka oo qofkii forgeryga watay laga tallaabo qaado.
Xoogaa caqabada lagala kulmayay baa jirtay oo laga yaabo qofkii inuusan isagiiba keensanin oo isaga yani una wadin, qof kaleeto uu usoo dhiibay, waxyaabo fara badan oo noocaas. Marka waxaa la sameynaya waxaa ahayn wuu jiraan ilaa hadda intaan anigu joogay ilaa saddex licence oo ii timid baa jirtay oo nooca forgeryga ayada. Laakiin waxaa la sameynaya keliya waxay ahayd in halkaa lagaga void gareeyo licensiga lagaga void gareeyo, qofkana la tilmaamo, loo nasteexeeyo, la yidhaahdo nidaamka sharciga ahun mar wixii kaa dhiman buuxso, sidaa ku qaado licensiga originalka ah. Marka way jiraan kuwa lala kulmay, inkastoo tiradoodu ay koobnaayeen, muddooyinkii dambe ay koobnaayeen, way jireen laakiin.
Waya, marka guud ahaan intaa hawshan ku jirteen, caqaba intee la eg baad kala kulanteen?
Waxa ugu badan ee inta la bilaabay waxaan la yidhahdo examka COC ga iyo exit examka inta la bilaabay, caqabadaha ugu badan ee wakaaladdu ay la kulmayso waxaa weyn qofkii oon gelin, maxaa la yidhahdaa, exit examkii aan gelin ama COC ga aan gelin ayaa wuxuu doonaya inuu qaato licensiga qaato doonaya. Si uu taa u qaato.
Isagoo wax imtixaana marin.
Ya.
Isagoo wax
isagoo wax imtixaama marin. Si uu licensigaa u qaato, means walba ama si kasta oo uu ku raadin karayo ku raadinaya, inuu isku dayo inuu gubo bixiyo oo uu, maxaan ku dhahay, shaqaalaha qaar ka mid ah uu isku dayo inuu laalusho oo lacag siiyo, inuu isku dayo inuu odayaal soo kaxeeyo, inuu isku dayo inuu siyaasiyiin soo kaxeeyo. Waddo kasta uu isleeyahay way kugu fududaanaysaa ayuu, maxaa la yidhahdaa, yuu samaynaya. Caqabadda ugu weyn ee kala kulanay taas ahayd. Caqabadda labaad ee jirta waxay ahaayeen kuliyadaha gaarka loo leeyahay ee bixiya waxaan la yidhaahdo digriga, shahaadooyinka digriga bixiya. Kuwa diplomka TVET level weeyaan, iyagu COC yadii leveladii kala duwanaa ay soo marayaan, kuwa culis ma. Laakiin kuwa digrigaha ee yacnihi kuliyadaha digriga bixiya oo ka qaata licensiga, ka qaata maxaa la yidhahdaa, xafiiska tacliinta sare ee dalka ka qaata, Ethiopian Higher Educationka iyo ka qaataan licensiga ka qaataan, caqabada ugu badan kuwii ka jirta kuwaas ahayn oo iyagoon ardaydii COC ga u dirin oon gelinin imtixaamkii aan gelinin ayaa haddana documentiga soo siinaya. Documentiga oo dhammaystiran bay soo siinayaan. Sharciga waddanka la qaatayna waxaa weeyaan qofku markuu galo COC ga uu galo kadib inuu qaato documentigiisa uu qaato. Taa marka wakaaladdu go'aan ay ka soo saartay baa jirtay: cid kasta oo aan, maxaa la yidhahdaa, gelin COC ga aan gelin ama exit examka aan gelin, documentiga ay dooneysaba ha wadata, inaan la siinin license, inaan la siinin. Taas ahayd marka waxaa lagu sameynaya.
Dabcan tillaabooyinka aad qaadeen oo alle haddii ahaan lahayd dhinacan hubinta goobaha caafimaadka la xiriirto, dabcan go'aan aad soo saarteen, waqti baad u qabateen, qaarkood dhaqdhaqaaqa iminka bilaabeen. Maxay kula tahay inay soo kordhin karaan adeega, wax ka bedeli karaan dhinaca fayadhowrka caafimaadka?
Runtii waxaan isleeyahay wax badan bay soo kordhin doonaan. Wax aada u fara badan bay bulshada kusoo kordhin doonaan, sababtay tahay xarunta aan markii hore sharciyad u haysanin. Horta qofka professionka xirfadlaha caafimaadku xuquuq uu leeyahay oo in la ilaaliyo ay waajib tahay baa jirta. Sida qofka bukaanka ahaa uu xuquuq u leeyahay, qofku wuxuu xaq u leeyahay professionkiisa inuu ku shaqaysan karayo, laakiin bilshardi waa inuu buuxiyo standardka uu doonayo inuu ku shaqaysto. Tusaalehan hadduu nurse yahay, dhakhtar ma noqon karayo oo adeeg dhakhtar loogu talagalay ma uu bixin karayo. Hadduu doctor yahay, darajada clinicga uu furanayo inay noqoto mid ku xidhan, maxaa la yidhahdaa, khibraddiisa ku xidhan. Isagoo khibraddii la haddana waxaa la eegayo, sidaan markii horeba sheegay, four Bsta, afarta B, tusaalehaan infrastructureka oo kale, guryaha la eegayay. Haddii guryuhu ay kooban yihiin, adeega ay guryaha bixin karayaan ununuu bixin karayo. Aqoontiisu waa gaar, laakiin goobta uu ku shaqeynaya iyo aqoontiisu waa inay, waxa uu doonaya inuu ku shaqeeyo aqoontiisu waa inay iswaafaqaan. Taa qodobeed. Marka waxay soo kordhinaysaa arrintan waxaa weeyaan, kow, hadda sidaad aragtay ee idinku soo aragteen, dhammaan xarumihii intoodii badneed waxay bilaabeen inay dhismayo kale ku kordhiyaan. Ujeedada dhismaha ay u kordhinayaan waxaa weeyaan inay standardkii buuxiyaan. Standardka buuxintiisu dadka bulshada danbay u tahay, oo tusaale ahaan meel laga yaabo marka hore in hooyada lagu qali jiray meel ayna nidaam ahayn oo nidaamsanayn oo wax badan ka dhiman yihiin lagu qali jiray, maanta waa loo nidaaminaya. Ma furi karayo qofku, doctorku ma furan karayo clinigaasi ilaa mar labaad lasoo assess garayo, shahaadada uu qalmo la ay clinigiisa yani uu qalmo la siiyo.
Marka wax badan bay ka bedelaysaa.
Wax badan bay ka bedeleysaa.
Waya, Maria, aad ma mahadsan tahay. Dhinaca daawooyinka oo kaleeto haddaan eegno, dabcan deegaanku xuduud dheer buu leeyahay. Waxaa laga yaabaa marka dhinaca daawooyinka la yidhahdo waa meelaha inta badan fayadhowrka caafimaadka marka laga hadlayo halisteeda badnaan karto.
Intee leeg baad dabagal ku samaysaan inaad xaqiijisaan tayada daawooyinkaasi oo laga yaabo maadaama dee xuduud dheer aan leenahay dhanka xuduudaha?
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan rabaa waxaan la yidhaahdo daawooyinku dalka meelo kala gedisan bay ka soo galaan. Deegaankeena yacni gaar ahaan meelo kala gedisan bay ka soo galaan. Deegaanku wuxuu xuduud la leeyahay saddex wadan oo laga yaabo hay'adaha u qaabilsan fayadhowrka dawooyinka iyo cuntadu inay wax badan ka dhiman yihiin laga yaabo, oo qaarkood dee dowlad xoog badan aysan ka jirin.
Way, oo markaa dalalka dariska ka hadlay.
Dalalka dariska ka hadlayna, Soomaaliya iyo Kenya iyo Jabuuti, saddexdaa wadan buu deegaankeenu xuduud la leeyahay. Xuduuddaas dheer dawooyinku way ka soo galaan, siyaabo kala gedisan bay uga soo galaan, sida kontrabaanada kaleetaba ay uga soo galaan oo kaleete ayay waxyaabo kala gedisan uga soo galaan wakaaladda. Laakiin limitka ay leedahay, powerka ay leedahay, waxaa weeyaan wixii magaalada markuu soo galo ee deegaan magaalooyinkii lagu ogaado in la qabto oo meeshii lagu ogaado laga soo qabto. Xuduudaha kontaroolkooda iyagoo kaashanaya jibriga iyo hay'adaha nabadgelyada ee deegaanka iyagoo kaashanaya ayaa waxaa la sameeyaa wixii ay qabtaan way la soo hadlaan. Hadda wakaaladda FDA ee federaalka xubnaha u jooga deegaanka u jooga Jigjiga xafiis bay ku leeyihiin. Kuwaas iyo jibriga iyo hay'adaha nabadgelyada ee deegaanka oo iskaashanaya ayaa xuduudaha wixii ay ku qabtaanna waxay la soo wadaagaan wakaaladda, kadibna sidaasaa lagaga soo qaadaa. Marka controolka ugu weyne laakiin wakaaladda ay awoodeedu ay ku kooban tahay waxaa weeyaan magaalooyinka deegaanka gudihiisa wixii soo gala inay ku dabagal ku sameeyaan.
Dabagal ku
Xuduudaha laakiin waxaa iskale
Si guud markaa iska kaashataan federaalka iska
Waan iska kaashanaa, si guud baan iska kaashanaa federaalka.
Waaya, dhinaca daawooyinka naftikiisa marka magaalooyinka markaan usoo dhadhacno, in intee leeg baad dabagal ku samaysaan? Waxaan ognahay goobo farmashiyaal badan ay jiraan oo dabcan la furto qaarkood, qaab ganacsiba ha noqdo. Dabagal intee leeg baa ku samaysaan? Maxaan ka ogaan karnaas?
Waxaa weeyaan farmasiyaashu waa run way fara badan yihiin. Deegaanka guud ahaantiiba qof kastoo xirfadla caafimaada wuxuu iska doonayaa inuu iska furto farmasi, inuu furto yuu ku fikiraya. Annaga waajibaadkana saaran waxaa weeyaan, kow, gobolada fokaaladan hadda aan sheegayay, gobolada dib loo shaqogeliyay sida fiican hadda shaqooyinka fara badan oo runtii aada muhiim u ahaa soo qabtay. Waxay sameynayaan qofku markuu yidhaahdo farmasi baan doonaya, hadduu yimaado tusaalahaan, hadduu Mooyaale intuu kasoo tago uu yimaado Jigjiga, uu yidhahdo farmasi baan rabaa inaan furto, license baan u doonaya hadduu yidhahdo, waxaa ku qasbanaanayaa focalka gobolka Daawa inuu tago meesha uu ka furtay farmasiga inuu ka furto, in lasoo qiimeeyo, wixii ka dhiman loo sheego. Haddii wax ka dhiman yahay farmasiga uu doonaya inuu furto, in loo sheego waxa ka dhiman. Dadku waxay u yidhahdaan, moogtahay, farmasi bay afka laga wada yidhahdaa, laakiin waxaa kala duwan xataa dawada lagu iibin karaya farmasiga, iyadoo lagu base garaynayo xirfadda qofka xirfadlaha iibinaya, hadduu pharmacist yahay oo degree ah, hadduu diploma yahay oo pharmacist hadduu yahay, hadduu nurse yahay, way kala duwan yihiin waxa lagu iibin karaya xataa way kala duwan yihiin. Ee farmasigiisa loo ogolyahay xataa way kala duwan yihiin. Marka waxay samaynayaan markii lasoo buuxiyo checklistiga lasoo buuxiyo, tiimka ay soo buuxiyaan, ay usoo shaabadayaan, ay titlekooda ugu soo dhuftaan, kadib uu keenayaa xafiiska keenayaa, kadibna taasaa loo sameynaya. Kormeerka fokaalada gobolka jooga iyo kuwa deegaanka dhammaantoodba waxay sameynayaan waxaa weeyaan laba qaabba kor loo sameeyaa kormeerka way u sameeyaan. Kow waa mid targeted ah oo meelo la sheegay inay ay bulshadu dee iyaga soo gudbinaya xogta soo gudbinaya, informationka iyagaa keenaya. Meelo la sheegay dawooyin aan munaasab ahayn ama dawooyin sharci darraha inay yaalaan, si targeted inay u aadaan iyagoo kaashanaya hay'adaha nabadgelyada. Qodobka labaadna waa routine oo maalin walba inay baxaan tiimamku oo ay tagaan magaalada, ay tagaan, wacyigelin ay siiyaan, ay u sheegaan dadku inay xirfadlayaasha jooga meelaha farmasiga ama ganacsatada joogta farmasiga, kow, inuu noqdo qofka xirfadlaha caafimaadka ah ee furay meeshan inuu noqdo; labo, dadka inuu ku dhiirigeliyo dawooyinka uu siinayo isagoo ku base garaynaya khatartooda iyo faa'iidadooda, isagoo eegaya inuu sidaa dadka kaga iibiyo. Marka labada nooc baa loo sameeyaa kormeerka loo sameeyaa.
Marka La qabto, marka dadka aad ku qabataan
Haddii la qabto dawooyin noocaas oo kaleeta oo expire haddii la qabto, laba arrimood baa la sameeyaa iyadoo laga duulayo.
Maxaa dhaca?
Kow, horta haddii ay noqoto qofka xirfadla caafimaad aan ahayn inuu joogo farmasiga, inuusan joogin hadday dhacdo, farmasiga waa la xidhi. Kadibna ganaax buu mutaysanayaa. Maxaa la yidhahdaa, qofkii iska lahaa licensiga lagu furay, qofkii iska lahaa ganaax buu mutaysanaya. Ganaaxaasi wuxuu noqon karayaa inuu lacag
Oo ownerka iska lahaa meesha marka.
Ownerka iska lahaa ee licensiga lagu furay qofka iska lahaa.
Hadduu dee isagii uuna joogin wey waxaan ka hadlay oo qof kaleeto joogo. Marka ganaaxaas wuxuu noqon karayaa ama lacag buu noqon karayaa, ama digniin buu noqon karayaa, ama wuxuu noqon karayaa in lagala noqdoba shatigaba lagala noqdo. Intaabuu noqon karayaa. Taa waa mid wey. Midda labaada kaleete, haddii loogu tago meesha dawo sharci darraa inay taalo oo dawooyin sharci darra aha loogu tago, waxaa la sameynaya dawooyinka waa laga soo qaadaya, waa laga soo xaraynaya. Sidii oo kaleete haddana waxaa loogu darayaa digniinihii, ama digniin ha noqoto ama ganaax ha noqoto, tii baa loogu daraya. Inta badan marka dawooyinka sharci darrada aha, Soomaalidu waa dad oral society weeyaan. Farmasiga ugu horeeya markay tiimku tagaan ee ay baaritaanka ku sameynayaan ay ka soo baxaan, waxaa laga yaabaa inuu message sii qaybiyo saaxiibadiisii kale farmasiyaasha Ay sii gaarsiiyaan baa laga yaabaa.
Sii gaarsiiyaan.
Taasaa marka waxay adkaataa bulshadana inay ka timaado marar fara badan farmasiyaasha dawooyin sharci darraha yaala, tiimkii markay meeshii tagaanna ay ka waayaan, iyadoo dee qaab kaleeto oo maxaan ku dhahay ay u isticmaalayaan. Marka si guud caqabadahaas way jiraan, waa caqabado jira weyaan, laakiin waxaan isleenahay wax badan baa yaa isbedeli doona haddii waa la yidhahdo.
Waa gartay. Dhinaca cuntadoo kaleeto markaan eegno, iyagu in intee la-eg baad daba gashaan?
Waaxda qaybtan cuntada ee wakaaladdu ay leedahay markii hore waxay ka mid ahayd waaxda inspectionka ee dawooyinka ayay ka mid ahayd. Waqti dhow baa laga saaray oo waax gaara ay noqotay. Weli awoodeedu markaa ma gaadhsiisna heerka ay inspectionku gaadhsiisan yihiin oo kale, maadaama inspectionku waaxdii lagu aasaasayba wakaaladda ay ahayd 2004-tii, waaxdii lagu aasaasayba maadaama ay ahayd, heerka ay tan gaadhsiisan tahay ma gaadhsiisno. Laakiin isbedel badan baa jira hadda magaalada Jigjiga oo kaleete, isbedelo fara badan baa ka jira. Inaad ku aragteen aad aragteen mooyaane, waxaa jiray buskudyo ay dadku soo gudbinayaan iyagoo taariikhdii lasoo saaray aynaa weli gaadhinba. Shalayto waxaa lasoo qabtay loos la shiiday oo subag iyo isaga lasku daro lasku shiiday, laakiin waxaa ku qoran taariikhda ku qoran 11-ka Sebtembar 2024-ka. Weli maynaa gaadhinba, taariikh aynaa weli gaadhin. Eegana waxaan ku jirnaa Agostaan ku jirnaa. Marka waxay sameeyaan si iyagu waxay u baxaan si daily ahayba u baxaan. Tiimkan cuntadu maalin kasta way baxaan. Waxay ku ugu weyn hadda ay saameynayaan iyagu waxaa weeyaan kow, meheradaha cuntada iibiya, supermarketyada, cosmeticska, meheradahaas inay yimaadaan wakaaladda ay ka qaataan licensiga si ay maxaan ku dhahay xuquuqdoo dukaanka dee dadka yacnihii waxaan ka wadaa bulshada fayadhowrkeeda si loo ilaaliyo. Wacyigelintaas hadda waxa ugu badan ay wadaan waa wacyigelinta. Wixii ay arkaanna way soo qabtaan, way ka soo qaadaan qaabkaas.
Guud ahaan marka daawooyin dhacay iyo cuntooyin dhacay waxaad qabateen ma
Way jiraan, way jiraan. Dawooyin iyo cuntooyin dhacay labaduba way jiraan. Bakhaar ay maxaa la yidhahdaa wakaaladdu leedahay ayaa lagu aruuriyaa. Halkaasaa laga markii muddo la joogay yaa laga soo gubaa, lasii qaado, lasoo gubaa.
Waaya, gudinka guudda barnaamijkan ku dhownahay. Dabcan sanad cusub baa iminka la gudagalay. Saa sheegtay, sanadkii hore waxyaaba badan baa qabateen, waxyaaba badanna waa qorshaysateen. Sanadka cusub iminka muxuu yahay qorsheen?
Qorshaha sanadka cusub si guud dalka iyo deegaankaba waxaa la qaatay in la xoojiyo adeeg bixinta oo kor loo qaado adeeg bixinta si qanaca macaamiishu maxaa la yidhahdaa kor ugu kaco ugu qanacdo macaamiisha ay ugu qancaan sanadka cusub. Marka annaga waxyaabaha qorshaha noo ama targetka noo ah, kow, tan hadda digitalka ee xarumaha caafimaad, shaqaale xirfadlayaasha caafimaadku iyagoo goobtoodii jooga ay soo dalbanayaan, waa qorshaha 2017-ka, maadaama hadda quarterkii koowaad aan ku jirno. Waxaa kaleeto oo qorshe noo ahaa in lasii joogteeyo oo kor loosii qaado kormeerada. Waxaa kaleeto oo qorshe noo ah sanadkan 2017-ka in la helo number kooban oo digit ah oo bulshadu ay kala soo xidhiiri karaysa wakaaladda mar kasta oo ay la kulmaan ama dawooyin ama cuntooyin aan nidaamsanayn oon sharci ahayn. Markay la kulmaan ay kala soo hadli karayaan taleefanada caadiga, maadaama laga yaabo busigoodu inuu iska farbato, laga yaabo number kooban oo xafiiska yaala oo maxaan ku dhahay waaxda information disseminationka agteeda yaala ay ka qabtaan, kadibna lagu track gareeyo in la sameeyo. Waa qodobka labaad aan isleenahay adeeg bixinta aad kor ugu qaadi karaysaan. Arrinta saddexaad, diiwaangelinta xarumaha caafimaadka laftirkooda. Checklistiga hadda waxaa loo isticmaalaa qaab ahaa hard copy, isagoo la isticmaalaya, isagana digital baa laga dhigaya oo xarunta xirfadlaha jooga gobolka focalka jooga halkaasuu kasoo gelinayaa, maxaa la yidhahdaa, digital isagoo uu gelinaya, halkana lagala soconaya, federaalka lagala soconaya, wixii ka dhiman oo dhan halkaasa lagala soconaya iyadana. Taasna waxyaabaha kaleete si guud marka waxyaabahaan isleenahay culeys xoogga aad saartaan waa inaan kor u qaadno qanaca macaamiisha, adeegana aan fududayno.
Qof kastana halkiisa isagoo jooga, hadduu farmasi furanayana uu soo dalban karayo, hadduu xirfadla caafimaad yahayna laysankiisa uu soo dalban karayo. Annagu waxa ugu badana bixinana waa labada qaabkaasaan qorshanayna, insha Allah.
Aad baa mahadsan tahay, Mariye. Guntiga gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay. Su-aasha ugu dambeysa, TV-ga fursad wuxuu kuu siinayaa bulshadaada inaad la hadasho. Maxaa fariinoo bulshada aad ujeedinaysaa oo aad la wadaagaysaa?
Waxaan halkan fariin ooga gudbinayaa bulshada oon kaga faa'iidaysanayaa: kow, caafimaadka qofku wax ka qaalisan ma leh. Marka waxaynu isticmaalayno tayadiisa inaynu iska xaqiijino. Adiga cid kaaga dhow ma jirto. Shayga aad gadanayso, ama dawo ha noqoto ama sharaab ha noqoto, wuxuu doonaya ha noqdee, inaad iska eegto datekiisa, inaad iska eegto, waqtina kuguma qaadanayso, caafimaadkaagiina way safe garaynaysaa. Kow, inay arrintu ay saas noqoto, halka culayska la saaro ee bulshadu yacnihu ay dhinaca ay iyagu taxadaraan. Qodobka labaadeen doonayo dadka ganacsiga farmasiyaasha ka ganacsada, dawooyinka ka ganacsada, ayagana doonaya inaan halkan kaga faa'iidaysto in dadka ayna ka iibinin dawo una dhakhtar soo qorin oon prescriptionkii wadanin, inaysan ka iibinin. Hadday noqoto inay ka iibiyaan, limit baa jira loo ogolyahay qofka xirfadlaha loo ogolyahay inuu halkaa ku base garaysnaado, wax awooddiisa ka baxsan yani inuusan una ka iibinin, si loo yareeyo khatarta ay keeni karayso dawada laftarkeedu ay keeni karayso loo yareeyo. Arrinta kalete een bulshada doonaya inaan kaga faaidaysto iyadana waxa weeyaan, waxaa jira oon doonaya halkan fariin inaan uga gudbiyo dawo la yidhaahdo Tiens oo dawo dhaqameeda oo baryahan suuqa aada ugu dhex jirta. Dawadaasi waxay ka kooban tahay waa herbal wey, laakiin xanuun walbaa dadka loo siinaya oo qolada tiimka qoladan iibinaysa xanuun nooc walbay u siinayaanba. Haddaad tirada dhiikar bay hayaan, way ku siinayaan. Haddaad tirada macaan bay hay, way ku siinayaan. Gastric bay hay, way ku siinayaan. Murqa ay xanuunaya, wax walba isku hal dawaa yaa loo siinaya. Bulshada marka aad baa loogu khaldayaa hawshaasi. Waxaan rabaa inaan bulshada halkan kaga faaidaysto inay aada uga digtoonaadaan. Dawadaasi maaha dawo saxa, dalka sharci darray ka tahay, lama ogola, waa sharci darro wey, khatar bayna ku tahay. Waxaa jira xataa oon doonaya halkan inaan kaga faaidaysto dad macaan qabay oo ay ka joojiyeen dawadaa markay siinayeen, ay dawadii uu dhakhtarku u qoray ay ka joojiyeen, kadibna khatara kaleeto caafimaad oo khatara la kulmay. Marka inay ka digtoonaadaan dadku waxyaabaha noocaas oo kaleeta ee khuraafaadka, inay ka digtoonaadaan, iyagoo heli karaya inay dhakhtar ay hubaan aqoontiisa ay u tagaan. Sabab qof iska socda, mashiin gacanta intii lagu saara xanuun walba kugu sheegi karaya hadduu caalamka ka jiro, dee lagumaba mashquuleen. Maxaan ku dhahaa, isha documenti waxaan la isticmaalayo laguma mashquuleen. Inay markaa runtaas ka digtoonaadaan halkan aan uga gudbinaya.
Waxaa la soo gaaray guntii gabagabadii, saaxiibayaal, barnaamijka. Waxa uu marti igu ahaa mareeyaha wakaaladda dabagalka cuntada iyo daawooyinka dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Cabdulaahi Maxamuud Mataan, oo waqtigiisa qaaliga noo huray. Waa Ilka Caso oo saaxiibayaal barnaamijka idinla socodsiinayay. Dhinaca muuqaalka waxaa iga qaadaya waa Rashiid iyo weliba Muxudiin oo si wada jir ah nooga caawinaya dhinaca muuqaal qaadaha. Intaan barnaamijkan mid lamid aan ku kulmi doono, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo kulanta damba u xiisa leh.